Ma maqlo, laakiin wuu hadlayaa.
Runtii walaalkeena aad buu noo ta'hiiriyey.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Axmed. Waxaan aasaasay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 2000 oo arday oo maqalka la dalka oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqala. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaanka dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi quraan aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxif qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, qur-aankana bara. Hortaaganahay diinta hala baro, suuratulfaatixa oo ku tukadan keliya hala baro. Intaasaan idinku codsanaya, wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal ly slam, wabacd. Culummada aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Markaan Ilahay u mahad celin kadib, aad baad runtii u mahadsan tihiin, wax fiican baa la qabtay. Runtii walaalkeena aad buu noo ta'hiiriyey. Waa mahadsantihiin.